Waxaa maanta hadlay Jiif Caaqil Jaambiir dhacdadii Awaare. Waxaa waraystay Khaalid Fordhani. Bal maxaad xog ka haysaa Jiif Caaqilku wuxuu ku hadlay?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. Marka hore dhitiyo subag dhaybaan filaaye, dhilmadhanada sida dhabtaygaga tuurte, dharabaradka xoola dhirwayga kulaaye, dharabaradka xoola dhirwayga kulaaye, wadigii dhigay meel dhamaciyo abaaro, dhalanteedku waa midaan iga dhaadhacaynine.
Eesh qiyaasak, caawa codkaaga xitaa waa isbedelay.
Heestaasaa qusaysaa.
Waaya.
Marka hore litiyo subag dhay baan filaaye, dhiil madhana loo sidaa dhabta igaga tuurtee. Waxaa weeye sahan maqnaa oo markuu bil maqnaa yimi oo kii hayaag noqday.
Kii hayag maxaad uga jeedaa?
Waan ku sheegi doonaayo ayaa sahanka ugu nasiib daran. Waxaa meesha horsee tegey ama sahan tegey beesha Isaaq hurmuudkeedii. Waxaa la yidhi adduunka waxaa ugu daran baa la yidhi qofka lagu habaaro hoosu guur oo hoosu guurso, waa hoosu guur oo hoosu guurso. Waxaan odhan karaa hadalka anigu kama baydhbaydho. Reerka la yidhaahdo, reerkaa la yidhaahdo Ciidagale, reer Beseban buu waashaa sidii ay u waasheen markii Muuse xilka qabsaday ilaa maanta. Ilaahay bay ka tahay, Ilaahay bay ka tahay, waa waali. Sahanka ayagaan ku dhex geliye. Xilliba dadka reer baa talin jiray jaahiliyaddii, xilligii jaahiliyadda. Waxaa la yidhi meeshaa iminka buuraha madmadow ee Golis iyo meeshaa la yidhaaho ayaa la deganaayo. Dadku xaggaa umudee baddu ka soo baxa. Halkaa markuu joogay ay reeruu joogeen ayaa waxaa taliya niman la yidhaha Hayaag. Wuxuu yidhi markaa waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen sahan baanu tegaynaa, sahankaa aanu tegaynaa hanalaga warsugo. 300 oo faras bay subax sii daayeen baa la yidhi. Dhigigam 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 dhigigam, waa la waayeyba. Dadkii halkii buu shuf ku noqda, lama guuri karo. Haddii la guuro waxaa dhici doonta ciqaab ka adag lala kulmo. Hayaag waxaa la yidhi markay marayeen jiiddaa iminka la yidhaahdo Erigo ama laamiga ay ka soo tallaabeen ayaa Ilaahay wuxuu ku riday cudur la yidhaahdo tihii reer Bani Israa'iil ku dhici jiray. Waayo xilligaa dee dadku waxay talin jireen waa jawri iyo dulmi iyo cuqubo. Marka dadkan iminka reeraha gaashaanqaadka ee beelaha Dhulbahante dee markaa may jirin, way yaryaraayeen. Kuwii ugu horaan kacay bay ahaayeen. Waayo Hayaag waa Xuseen Siciid, Siciid Harti.
Reerihii ugu horaa hana qaaday ahaayeen.
Haa.
Waaya.
Waxaa la yidhi Hayaag waa isku wareegaalaysteenun. Muddo dheer kadib baa waxaa la yidhi qalfoofkoodii qaar la arka, waxoodii kale inbaa xagga soo gashay baa la yidhi. Malaa soo asqowdayoo beriga hore Sacad Muusaha iyo meelaha la ooli jiray oo helika Hayaag iyo la yidhaaho. Hadalkan ku soo noqdee maanta anigu waxaan arkaa dee waali. Waxay inoo keeneen baha Garxaj, waxay keeneen waxa la yidhaahda baha, waxay inoo keeneen reerkaas awalkii ugu horreeyey, ilaa iyagun baa talinaye, Garxajis Bari wax la yidhaaho. Oo Garxajis Bari waa yahay iyaa idinla yaallaan ku iri anigoo u tegayo. Halkan Sacad Yoonis baa yaallaa, halkanna Muuse Ismaaciil baa yaallaa, halkanna Muuse Caraa yaallaa. Oo reeri dee wuxuba waxa weeye waa u niman Habar Yoonisa marka laysu geeyo. Bal keenaa lagu yidhi.
Laba nin bay ii sheegeenoo reerala yaallo, inala yaalo, iyaga ka qaba ama reeraha kale ka qaba ayay sheegeen. War waxaasu caqliga maaha horta, goor miyaa waalateen? Maantana waa la wadaayoo reerka la yidhaahdo Isxaaq waxay yidhaahdaan marka Xirsi Cismaan halkaa u baxo Habar Yoonis, tuugu waa annaga, tuugu waa annaga.
Waaye, fara ahaan.
Fara ahaan.
Waaye.
Maantana waxaa la yidhahdaa Baha Garxajis ya oo ciidagale u ah gacan ku hayd dee magan u ah ayay sii socdaan. Ta kale, haddaad ku tidhaahdo Isxaaq, waan adeer Muuse Ismaaciil baa idinka badan, waaba isdilaysaanba. Haddaa maxaa isu haddaa Baha Garxajis sheeganaysaan, maxaa dadka ku laynaysaa ku haysataa? Marka waxaa weeye ina Jaambiir wuxuu yeedhay ina yaro adeeru yahay, wiil yaro adeeru yahay.
Khaalid Fodhaale sheegaysaa.
Waar waa isaga uu ka mid ah.
Waaye.
Ayuu yeedha. Waxaa la yidhi, wuxuu ku yidhi, war waxaagiina waa kuwa su-aalo aad adag oo iga hor yimaadana hay weydiin. Waxaanu inay taariikhda gelayaan ma oga inaan dunidu beriga hore waxaa lagu soo waran jiray waran weriya ahaydoo hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi, waa lagu murmi jiray. Laakiin maanta waa recording lagu haynayo wixii Calidulduul yidhi halkanun bay ku jiraan haddii aan la idmo. Waa yahay. Marka waxa weeyaan Maanta mashruuca waxaa wataa nin reer Guuleeda oo ganacsado ah oo aan magaciisa ku sheegi karo ayaa wataa barnaamijka.
Waaya. Waaya.
Barnaamijka waxaa la doonayaa inuu fido barnaamij la yidhaha Baha Garxajis. Waa tii saddexaad, waa Garxajis Bari iyo Garxajis Weyne iyo Baha Garxajis.
Bahaga Xajiskan.
Waan horta dhegeysa, waa baryabana laga xishoon maayo, wixii la doonaan lagula imanayaa.
Waaya.
Ka soo waado adugu haddaanu nahay dadka xaggan dega imaka, anigu magacay aan ku sheega garan maaye, xagga qoraxdu ka soo baxday dega haddaanu nahay.
Maxaad ugu codowdiidi?
Dee waxbaba waanay ahayn, laa shar walaa khayr.
Waaya.
Waxaad arkaysaa mid Habar Soco Facebook kusoo qoraya Baha Garxajis, wuu saafgaraynaya markiiba.
Wuu iska qaadanaya.
Wuu iska qaadanaya.
Isma weydiinayaba.
Kowle.
Waan gar.
Maanta waxaa la doonayaa in mashruuc laynagu soo raro Etoobiya yaallo oo la yidhaahdo Baha Garxajis, Baha Garxajis, Gacan Libaax, maxaan ku dhahay, guddidii maxaa ahayd, Caddo Gude. Waxaan u malaynayaa mala hadda anigu moj dee say noqon doontee wax cusuba kalun baa la abuuraya imika la Baha Garxajis baa socdaa. Waayahay, ina Jaambiir baad aragtay, waa kow. Ninka xabaabta lahaa ee Bahdeylaad aragta, wuu ku raaca Jaamac Shabeel baa la yidhaha.
Haa.
Seediyaday baa la laayey, sodogyadii baa la laayey buu inoola soo shiraa.
Siyaasi Jaamac Shabeel.
Waa kowdhe.
Waaya.
Halkan waxaa ka soo baxay nin laba inan oo xildhibaanna oo ninna waxaa la yidhaha Khadargu, ninna waxaa la yidhaahdaa Culey. Hadda eeg hadalkaygaas yaanu kaa lumay. Haddii laba foodley ciidagala ah, waliba nimanka Habar Yoonis anigu waxba odhan maaye, foodley ciidagala ah iyo foodley Sacad Muuse haddii ay isfeedhaan, inay laba hablood yaroo soo wareegay hadday isdilaan, halkan ay soo fadhiisanayaan. Nina waa baarlamanka, wallaahi inaan bay ku sheeg ordibu baan. Nina waxa weeye waa golaha deegaanka, waaba ninkii maayarka doonayey odayga ahaa. Halkanoo labadooduba xumbada karinayeenoo nin la yidhaha dhulkuusla dhacayaaba, nin la yidhaahdo waxaan ka baqayaa sidii hablii iskubi jiray iskubaba, muxuu ahaa?
Khadar Guun.
Khadar Guun. Ciyaal baa soo daynayaa, magaaladu waa ragmanaysaa, Qabar Suugaani baa la dilay. Hadda waa sakhraamiin halkan isku laysay. Waan adeer inankiinu macamiil buu iska ahaan jiray. Maxaa marka qolada tanu ay istaataabtaan balaayada looga dhigaya? Bal adigu bal waa tana eeg kablade.
Waaya.
300 sida lay sheegay imika Ilaa 200 oo oday oo ciidagala ah baa laga hadal siinayaa.
Waxaanoo magacoo markaa reerka Garxajis la baxay yay u feeraaninayaan?
Garxaj waxaanu Garxajis maaha horta, naanaystu waa reer halkan ahoo ciidagala ah, waa ciidagale, walaalaheedna muslimkaa weeye.
Waaya.
Niyahow, anigu horta dad baa qaabkaa u dhaqan dee, anigu horta ismaan lahayn kawlade dadka wax isla yaaba. Anigu waxaan arkaa oo yidhaahaa hebelow maalmada qaar hadalkaa xalayto inaad tidhaahdo meesha kuma jirin. Habar Jeclaan arka, war Habar Jeclaan makhluuqa hadlaya ee oday sheeganaya, suldaan sheeganaya, ee sheeganaya, xildhibaan sheeganaya, ee wada hadlaya, idinka Ilaahay ma wuxuu idiin diraa inaad tidhaahdaan waa arrintood, anigana ila yaabtaan? Sababtaa ila yaabtaan bal ii sheega baan ku uri. Cid isla yaabaysa maaragte, xataa Habar Awal markay hadasho waa kadaalik. Marka waxaa weeye, walle waxa walle ma dhadhowaa.
Waaya. Caaqil Jaambir wuxuu sheegay in nabaddii Awaare ay kala tashadeen Garxajis Bari. Dagaalkii meesha ka dhacayna weyn ogeyn siduu ahaa.
Garxajis Galbeed mise?
Garxajis Galbeed ayaanu kala tashanay buu yidhi.
Ilaah adaa weyn.
Reer kaloo aan wax weydiinay ma jirin. Gacanta ugu badan ee liiboysna waxay ku dhacday reerka Arab leehdo. Bal arrintaa ka warran.
Dee waxa weeye, wuxuu yidhi waxaan u tagnay reer, waxaan u tagnay buu yidhi nimankii la odhan jiray reer Isaaqoo baxaysan oo le 5000 oo Isaaqaa idin dul fadhiya iyo maxaan ku dhahay ciidagaloo baxaysan oo le 5000 oo layuu boolisa idin gelayo idin dul fadhiya. Dadku waa kuwa isu muuqdee, dadka isu muuqdaa miyay kala bacoobaan? Meesha waxaa ka dhacay beel baa lagu habsaday. Waxaa ka dhacay niman la yidhaaho Dayuus Bilays baa galay, kow bay ka dhigeen. Waxaa la socday dad shacab ah oo ka tirsan beelaha Ogaade, weliba reer Isaaqa, oo biliqada guranaya aad daawanayseen, ilaa islaan gabowday oo tidhi wata Qolmadoobe alaabtiisii iyo tuurta ku sidatay oo tidhi timirtan iyo digsigana soo qaato, waa isku karinaya. Timirtii horeba dab le waa ma maqashay? Maanta dab loo helay, dab baa maanta loo helay.
Markaa in la yidhaahdo maxaa reerka Ciidagalo gooni u saaray oo la yidhahdo nabad aan Isaaqii kale deegaanka deganaa oo dadkii ugu badnaa gacanta ku dhacday ah aanay ku jirin baanu qaadanay, maxaa keenay iyada?
Wareedhe.
Oo weliba la yidhaahdo sax bay ahayd.
Jaamac Shabeel wuxuu yidhi caadi ma u daawatay hadalkiisa? Waxaa la odayaashii la afduubay ka waran, inaan la afduubin baa wallaahi oo bilaahi oo tilaahi buui. Oo haddaa maxaa dhacay? Wasiir ciidagala oo halkan fadhiyaa qaaday buu yidhi, miyaanan arkaynin? Waa taasu ciidanka iska ahayd buu yidhi, oo way sakhraansanaayeen oo adigu waxbay yara cabeene. Ninka wasiirka ah baa watay oo miyaan dawacadii laga kaxay? Lagamaba kaxayna, iyagoo jidka kusii jiraan dagaalku dhacay buu yidhi.